Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Afgoye Media Show. Maanta maalintii labaad ama barnaamijkan qeybtiisa labaad waaye ee aan ugu talagalnay anfuri walaalkaaga aan awoodin in uu anfuro. Barnaamijkan waxaan qeybo kale aan hore ugu soo gudubnay dad wiillaabayaal ah iyo dad markaas ilmo agoon ay haayo. Hadda qeybtiisa labaad maanta waxaan ku sugannahay xaafadaha degmada Afgooye, xaafad ka mid ah ilmo agoon ah. Ilmaha agoonta ah waa sideed, sideedaasoo midka ugu yar hadda naaska uu haayo, aabahoodna markaa isagoo uur ku jiro uu dhintay. Cunuga hadda jilbaha lagu haayo haddana wuxuu jiraa cunuga 8 bilood. Muuqaalka waad ku daawo kartaa oo waad ku arkayneen. Haye, magacaaga saddexaad?
Magaceyga Jamiila Xasan Ismaan aan lahaa.
Haye.
Aabbaa iga dhintay, sideed caruur ahaaya. Iid kurba iyo haaysibo. Maadaama had iida lay fuji, waa umahad celano, Ilaahay caafimaad siiyo.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Inkastoo waxa lagu siiyeyna aysa sideed cunug aysa kaafi karin. Bulshaweynta Soomaaliyeed weli waxaan leenahay dadka noocan oo kale ah, Ramadaana lagu jiraa, bisha ugu kheyrka badan waaye, waa bishii sadaqada in la baxsada ee markaas ku habbooneed. Caruurtan aa ujeedid waa isku maqado, waa kane 8 bilood ay jirtaa. Kuwan kaleenta waa ujeedaan, waa sideed cunug oo ay qofkan markaas ay hogaaminayso, markaas ay aabbana u tahay, hooyana ay u tahay. Annaga horta waxaan kugu talagalnay, annaga waxaan kugu talagalnay 20-kan dollar, 20-kan dollar ee kusoo dhiibay qof walaal ah oo annagana uu noo soo wakiishay haddaan nahay team Afgoye Media Show. Marka walaalkii soo dhiibtay si oo markaa oo wixii in la dhiibay inaa kaleeto u ogaada aan barnaamijkan ugu sameyno. Annaga ma jecleen inaan sameyno. Marka walaalkii soo dhiibay maxaa dhihi lahayd?
Maanta waa u duceyn, ajir oo lasoo koobi karin waa u duceey. Maanta ilma aaba iyu dhex jiran, keligee lee ahay oo dhar iidna i haasto oo maanta kurbada laga gooy, ajir lasoo koobi karin Ilaahay aad siiyo. Waa u duceey, caafimaad ala siiyo.
Afgoye Media Showna maxaa dhihi lahayd?
Afgooyna waa u duceey idin inuu Ilaahay ajir siiyo lasoo koobi karin, caafimaad Ilaahay cariiriina Allah naga bixiyo intii ummadda Nabi Maxamed.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Waxaan leenahay bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, barnaamijkan kudayashuu mudan yahay. Annaga sida wax nagula soo dhiibaan wax ku gudbinaynaa. Ilaahay kheyr ha ka siiyo intii soo dhiibatay, intii markaas na soo wakiilatay iyo annagoo team Afgoye Media Show ah. Ilaahay waxa waaye sadaqadan Ilaahay hanaga wada aqbalo. Aadaan ugu mahadsantihiin. Waxaan u gudageli doonaa muuqaalka kaloo xigo, insha Allah. Nala socda, indhaha nagu haya. Daawadayaal, waxaan ku dhex sugannahay maamo noola soo tilmaamay, magaceeda la yidhahda Khadiijo Ayuub. Waa maamo indhool ah, waa maamo oo haddana hadda dhow asay ka degay, waa maamo wiilaay ah. Waxay isku darsatay iyadoo asay ka degay, iyadoo wiilaay ah, iyadoo indhool ah. Marka hadda waxaan rabnaa inaan gudaha usii galno, indhaha nagu haya, nala socda. Daawadayaal, sidaad ula socotaan muuqaalka muuqaalkii ka horeeyey, waxaan joognaa xaafadaha, weli waxaan ku dhex jirnaa xaafadihii Afgooye, gaar ahaan Baalguryaan joogaa. Maamadan aa ujeedaan waxa waaye adduunyada sideedaba markii aad socotid socotid, maalinba maalinta ka dambeysa waxaad la kulmaysaa muuqaal muuqaalada ka murug badan. Maamadan waa wiilaay, waa hadda dhow asay ka degay oo ninkeedii uu dhintay. Taas waxaa usii dheer waxba maba aragtaba hadda, macnaha maqalkeena le maqloosa maahane waxba ma aragto. Mana laha qof garab istaaga ama ma lahan qof markaas ka caawiyo in indhaheedii daawo ama isbitaal la geeyo ama indhihii markaas loo soo fiiqa. Aadaan uga xumahay. Waxa waaye bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waxaan idinka rabaa inaad dadka sidan oo kaleenta ah, wallaahi bilaahi tallaahi, waxay ku fiican tahay in lagu sadaqaysto indhaheedina haddii loo heli kara in loo fiiqo, haddiiba aad awoodaan. Bulshaweyntiina Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Maamada magaceeda saddexaad iyadoo ku bilaabayso, hooyo, magaca?
Khadiija Ayuub.
Khadiija Ayuub.
Haa.
Hooyo, horta annaga waxaan ku wadnaa sadaqo.
Oo qof noo soo wakiishay. Mana badna, wax yarood anfur ka dhigatid waaye. Waa lacag $10 ah. Ma fahmaysa, hooyo? Marka Ilaahay sadaqa ha ka dhigo qofkii soo dhiibtay iyo intii kusoo gaarsiisay. Maxaa dhihi leed, hooyo?
Allaha sahelo. Muraadka Allaha sahelo, muraadka Allaha sahelo, baabkan Allaha furo.
Aamiin. Aadaa ugu mahadsan tahay, hooyo. Waad u jeediin qofka aan wax guddoonsiinayno iyo sida marka xaalka uu ku sugan yahay. Gurigaanay ku dhex jirtaa qolkan kaligeed. Sariirta aad arkaysaan. Waad ujeedaan sariirta muuqaalkeedana sida u yaalo. Horta adduun iyo aakhiro sideedu baa loo kala shaqaystaa. Adduun waa dhalanteed, aakhirana waa dhabti. Waxaad maanta dhiibataa beri ku awaar baxaysaa, oo markaa ajir iyo wax badan aad ka heli doontaa. Dadka wax baxsada ama dadka wax sadaqaysto, waxaan leeyahay dadka noocan oo kale waa dadkii la yiri sadaqaday ku kacdaa. Marka Ilaahay kheyr haniga siiyo. Sadaqada waxay waajib noqotaa ama ay qofka ay ku kacdaa qofka noocan oo kaleenta. Waxaan idin leeyahay, insha Allah, muuqaalka muuqaalka xiga inaad wax badan ka bedeli doontiin oo aad soo kordhi doontiin waxyaabaha aad baxsanaysiin. Ilaahay ilankana kheyr haniga siiya. Annagoo team Afgoy Media Showna waxaan leenahay sidaa iyo si lamid eh. Hooyo, aadaa ugu mahadsantahay sidaa noo soo dhaweysay. Adigana Ilaahay wax waay ha ku barakeeyo inta aan ku keennay.
Aamiin, aamiin, alankay.
Aamiin, aamiin hooyo, aamiin.
Iyoon hortiyo nuur waa.
Aamiin. Ilaahay kheyr ha naga wada siiyo. Daawadayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkii ahaa Afuri Walaalkaaga Aan Awoodin. Waa ujeedaan muuqaalkan maamadan iyadana sidoo kale agoonlee waaye. Waxay haysataa saddex mo, waxay haysataa saddex cunug, saddexdaba wiil waaye. Alxamdulilah, Ilaah mahadaas iskale. Aabbahood waa dhintay, iyadaa hooyo iyo aababa u ah. Sidaa hore ugu soo aragteen muuqaalkii muuqaalkan ka horeeyey, waxa ay ahayd maamadii wiilayda ahayd. Haddana waxaa ku xigto qofkan agoonleyda. Weli waa kusii dhex jirnaa barnaamijka. Annaga haddaan team Afgoye Media Show nahay, dadaana soo wakiishay oo sadaqa soo dhiibtay. Annagana waxaan ballan qaadnay inaan gaarsiin doono dadkii markaas loogu talagalay. Lacagtan waa lacag $20 ah, $20 ah. Sidaad arkaysaan waa laba toban. Lacagtan iga qiblo, waxaa soo dhiibay qof walaal oo annagana soo wakiishay. Waxaa la rabaa marka inaa fariin aa u dirto ama gaarsiisid inta lay ka hadal xataa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, waa mahadsantihiin. Ilaahay khayr Allah nii siiyo, cimri dheer, cibaada, caafimaad la cibaada suuban dhammaantiin Allah nii siiyo. Walaalkay baa ka qabyooda, waa ka waa isii. Ilaahay khayr Allah nii siiyo, caafimaad la Allah nii siiyo dhammaantiin. Waa mahadsantihiin. Waakina waa nii siiyey. Walaalkeen khayr Allah siiyo iyo caafimaad. Ilaahay waxaa aga baryaa sanadkan sanadkiisi basbas iyo barwaaqo inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo. Waa mahadsan yahay walaalkay, khayr Allah siiyo. Kulli dadweynaha dhan, kulli wakiil waaye, qof fiican waaye, waana gaarsiinaa dalka iyo dibidda. Ilaahay walaalkeena caafimaad Allah noo siiyo dhammaantiina, waana mahadsantihiin.
Kanaalka maxaa dhihi leed?
Afgooye Media Show waa mahadsan yahay walaalkay, waa noo soo adeegi, bulshada dhan waa u soo adeegi. Ilaahay khayr Allah siiyo.
Annagana waxaan ku leenahay aadaa u mahadsan tahay walaal jiraataa. Ilaahay khayr hana wada siiyo. Ramadaankan Ramadaan mubaarak Ilahay hanoogu dhigo, Ilahay khayr hana wada waafajiyo. Aadaad ugu mahadsantihiin daawashadeena. Waad arkaysaan muuqaalka sidaan fariinta u gudbinay iyo sida jawaabta ay noqotay. Aadaan ugu mahadsantihiin. Weli waa la socnaa oo barnaamijkii waa socdaa, dad kalan usii tegi rabnaa insha Allah. Indhaha nagu haya, nala socda. Daawadayaal, sida aad arkaysaan waxa waaye barnaamijka weli waa ku dhex jirnaa. Haddana waxaan la kulanay aabbo maskiin oo xaaladiisa ay cakirantahay, indhana aan lahayn, oo haddana curyaannimo ku darsaday. Annaga mar walba waxa waaye waxaan fiirinaynaa qofka bini'aadamka ah. Annaga wixii noola soo wakiishay in aan siday ahayd aan ku dhiibno. Aabba, magacaa horta?
Macalin Yuusuf waay.
Macalin Yuusuf maho. Aabba, lacagtan $10-ka ah macnaha le kaa soo wakiishay, Ilaahay adigana sadaqaha kaaga dhigo.
Ilaahay.
Inaad qofkii wax soo dirsaday iyo annaga tiim ahaanteena maxaa ka dhihi leed, aabe?
Ya.
Maxaa dhihi leed?
Dadkii lacagta kuu soo diray, Yuusufey, u duceey. Ilaad ugu duceey meesha.
Alxamdu lilaahi, alxamdu lilaahi wasanaa lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء. اللهم إني أسألك زيادة في القرآن وزيادة في العلم وزيادة في الأولاد وزيادة في المال وزيادة في الرزق وعافية في البدن وتوبة قبل الموت ومغفرة بعد الممات، ولا تعذبنا يوم القيامة، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر ذنوبنا ولوالدينا ولإخواننا ولأخواتنا ولمشايخنا ولمعلمنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء وأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الليل والنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتم وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل لك.
Aamiin. Aada u mahadsan tahay.
Wixii ku soo gaari kor u qaad lacagta, tus intay tahay. Qofkii oo soo dhiibi ka badan inuu Ilaahay geliyaa. Duceysi. Allah ka aqbalo.
Ilaahay anaga wada aqbalo. Ramadaan kariim. Aada u mahadsan tahay.
Intii kuu keentina oo ku soo xiriirisina.
Saanti waxa iin qaadeen mubarak Allah ku wala. Adii rasuul wali aakhir.
Aamin, aamin.
Aye, saanti ha qaadeen sabab Allah siin ku sii.
Aamin, aamin.
Nabi Muhammad fadligiis.
Aamin, aamin.
Idigan.
Aamin.
Amiin, amiin.
Daawadayaal, sidaad arkaysaan waa ujeedaan, maamadan waa iidane qof wiillay ah. Sidii markii ilaa hadda socdaan ku jirnaa, marba meelaan tegoynaa. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye. Ramadaanka Ilaahay naga aqbalo. Ramadaan kariim. Maamo, waxaan ku wadnaa sadaqa yar oo aan ugu talagalnay Dadka masaakiinta ama dadka aan awoodin inay dabkooda shitaan inaan gaarsiino. Annagana wakiilan ka nahay team Afgoye Media Show haddaan nahay. Lacagtan waa $10. Ilaahay inuu ku barakeeyo qofkii soo dhiibtana, adee Ilaahay sadaqa uga dhigo.
Ilaahay sadaqa ka dhigo, meel iska qaadad kor Allah an dhigo, Ilaahay awlaadiis duntiis Allah ka gargaariyo.
Aamiin. Aadaa ugu mahadsan tahay. Waa ujeedaan maamadan sida ay noo soo dhaweysay, sida quruxda badan leh aad barnaamijka ay uga qayb qaadatay. Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Anfuri Walaalkaaga Aan Awoodin Inuu Dab Shito. Annagana waxaan nahay dadkii fariinta loo soo diraya dadkii gaarsiinaya. Sida aad arkaysiin, annaga alxamdulilah Ilaahay wejigiisaan ku shaqaynaynaa. Wax macnaha oo waxa la yidhahda ma jiraan, voluntary waaye kan. Waxa waaye annaga, aamiin.
Intaan intiyo ala ninkii wax dhiib badan oo masaakiin oo Soomaalika noolan ay wiil lacee walan haysane, ninkii Ilaahay ala dhaaqad oo walaka soo usaa anaa Ilaahay fadhiga iisoo miina iina mahad anaka aliyo.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Waa ujeedaan bulshaweynta Soomaaliyeed, maamadan codsigay soo gudubsatay Ilaaha aqbali kare, idinkan ina aqbashin Ilaah ani waafajiye insha Allah. Aamiin, aamiin, aamiin.
Mahadsanyiin, afur wanaagsan.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Anagana sidoo kale nala socda muuqaalka xiga insha Allah. Aye hooyo, wax yaroo anfura dad. Daawadayaal, waa barnaamijka weli sidii ugu dhex jirnay, muuqaalkanan ugu dambeeyo hadduu Ilaahay karaal noqdo. Maamadan annaga marba waxa waaye xaafadaan tegoynaa sidaad arkaysaan muuqaalka. Maamo, magacaaga?
Biibi Cusmaan Cumar.
Biibi Cusmaan Cumar. Annagana waxa waaye waxaana la dhahaa Afgoye Media Show. Waxaan nahay dad oo u ololeeyo dadka masaakiinta ah. Lacagtan annaga waxaa noo soo wakiishtay qof walaal ah oo ii sadaqeyna dhahay, annagana inaan dadkii gaarsiino aan ugu talagalnay. Marka $10 waa hooyo, anfur ka dhigo, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Intii soo dhiibtine waa kaase.
Nabad weelo.
Aamiin, aamiin.
Soo dhiibti unan barakadii qabne, alxamdulilah. In Ilaahay meeshii jiraan Allah ka nabad weelo.
Aamiin, aamiin.
Amaansado.
Aamiin, aamiin. Aadaa ugu mahadsan tahay. Waa ujeedaan maamadii way duceynaysaa. Ilaahay anaga dhanna hanaga wada aqbalo, Ilaahay khayr hanaga wada siiyo. Ramadaan waaye, Ramadaan khayrkiisa Ilaah na waafajiyo. Daawadayaashiina waa ku mahadsantihiin waqtiga aadna siiseen. Barnaamijkii noo soo socday maanta intuu noogu egyahay. Intaan in lamida waxaan ka sugaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay dadaalka meeshoodii kasii wadaan. Dadka waa iska dhibaateysan yihiin, dadkii waa ujeedeen ninba si xaaladiisa ay tahay. Marka waxaan idin leeyahay team Afgoy Media Show haddii aan nahay, bal barnaamijkan ka faa'iidaysta Ramadaankan. Waxaa la gelayaa 10kii dambe oo kasii kheyr badan. Ilmihii agoonta ahay waxay rabaan dhar ay ku ciidaystaan oo kale haddii la heli karo. Waxyaabo badana marka meesha u baahan in wax laga qabto. Marka waxaan idin leenahay muuqaalkan iyo muuqaal lamid eh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan subscribe, like, share, comment noo dheh channelka Afgoye Media Show adigoo mahadsan.